Gobolka caanka ku ah dhaqanka iyo dhaantada ee Cali Bashiir Cabdi oo loo garanayo Cali Dhaanta ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Wilwal Airport ee magaalada Jigjiga. Soo dhoweynta fanaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kooxaha fanka ee ka aasaasan deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka fanaanka caanka ku ah dhaantada ee Cali Bashiir. Waxaa ugu horreyntii soo dhoweynta fanaanka hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Salaad Dabar Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka qurba joogta Mudane Cali.
Nooca anigoo ku hadlaya magaca xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, in aan maanta halkan ku soo dhaweyno Cali Bashiir Cabdi, Cali Dhaanto, oo ah nin dhaqan ah, deegaanka Soomaalidana in badan ka shaqeeyey, qurbajoogna noqday baryahan dambe oo dalka ka cararay, cadaadiskii iyo dhibkii iyo mushkiladii jirtay dalka oga cararay. Waxaan ku faraxsanahay dowlad deegaan ahaan inaan ku soo dhaweyno maanta meeshan. Farxad aan la koobi karin aan dareemayno, iyadoo dadkii dalkan cadaadiskii iyo dhibka oga cararay ee nafafyaalkooda kala baxsaday, nafafyaal kalena lagu waayey qayb ka mid ah, aan maanta halkan kusoo dhaweyno, iyadoo Cali uu ahaa ninkii dhaqanka halkan udubka u dhigay oo aad wada garanaysaan. Waxaan leenahay, Cali, soo dhawow dhulkaaga oo nabada oo aan cidna maanta ku jujuubaynin, cidna ku cadaadinaynin, cidna ku dhibaynin. Meeshaad doonto aad mari, waxaad doonto aad ku hadli, sidan u hadal aan lagu lahayn, sidan uma hadli kartid aan lagu lahayn, isla markaana aan ammaan lagu lahayn oon ammaan lagaa doonayn, oo haddii aadan i ammaanin ama aadan ii dhaantaynin ama aadan ii gabyin oo aadan ii qoslin waan ku dili aan ahayn. Free, xorriyad iyo madax bannaani ku soo noqo. Dalkii wuu isbedelay, wax badan oo isbedelaad ugu imaan doontaa halkan. Dadkii oo nin walba siduu doono ugu imaan doontaa, dadkii oo xor ah baad ugu imaan doontaa, dalkii oo horumar iyo wanaag weyn laga sameeyey baad ugu imaan doontaa, magaalada Jigjiga wada laami iyo wada leer ugu imaan doontaa, oo meelahaad ka timid oo kalete Yurub iyo Scandinavianka oo kale aad ugu imaan doontaa. Waxay doonaan ha sheegaan, bini aadamku waa madhame. Wax badan baa la qabtay oo kaa dambeeyey, wax badan oo dhimanna way jiraan. Dariiq horumareed baan ku soconnaa, dariiq nabadgelyaan ku soconnaa, dariiq wadatashi baan ku soconnaa, dariiq midnimaan ku soconnaa, dariiq dowlad xor ah oo dadkeeda iyo ummaddeeda u naxaysa oo la tashanaysaan ku soconnaa. Waxaan leenahay soo dhawow.
Faraxsan baan soo dhaweynaa. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Cali Dhaanto oo faraxsan, isaga iyo reerkiisiba, kuwaasoo muddo ka maqnaa waddankaas duruufo siyaasadeed iyo caqabado amni oo la xiriira naftooda oga maqnaa. Runtii isbeddelka kadib, Cali Dhaanto ka hor dad badan oo siduu Salaad sheegay waddankan arrimo nabadgelyo iyo arrimo siyaasadeed baa oga cararay baa ku soo qulqulayay oon maalin walba soo dhaweynaa. Cali iyo carruurtiisi iyo xaaskiisiiba waxaan leenahay soo dhawaada. Waddanku waa nabad, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Dhib dheer, dhib badan oo waqti dheerna soo maray kadib, dalku maanta waa nabad, horumar bilow ah baa jira, maamul suban oo bilow ah baa jira, wax walba waa noo bilow. Ammaan iyo dhaliilba waan leenahay. Annagu sidaan aaminsannahay, ammaanta annagaa badan oo wixii wanaagsana qabanada badan. Tusaale waxaa kuu noqon doona haddii la yidhahdo magaalada Jijiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliya ahayd oo hal waddo oo dowladda federaalka ay fulisay lahayd oo laami ah, maantadan ilaa afar laami oo dhinacyada ooga kala baxay, lix socdo oo gacanta lagu hayo oo waqti la dhammaanhayo. Jijiga weligeedba waxay lahayd tani Xayle Silaasi hal dugsaray lahayd, maanta waxay leedahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaa lix dugsi sare oo cusub baa.
Ugu dambeyntii fanaanka ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha sare leh ee uu sameeyeen mas-uuliyiinta ka socotay dowladda iyo fanaaniinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka, intii soo dhoweysay maanta cadceedda timid iyo intii shalay ku rafaaday cadceedda, labaduba waan salaamayaa, waana ka raaligelinaya wixii dhacay ugu horreyn. Marka labaad waxaan leeyahay wasiirka, waad mahadsan tahay wasiir, adiga iyo Inta wasiirada kale meesha fadhiyadaba, qof walba waxaan ku salaamayaa maamuuskiisa iyo meesha uu fadhiyo. Waan la socdaa warbixintan hadda aad ii sheegtay. Dalka waanu ka maqnaa mooyaane dhegteeda kama maqnayn. Wax badan oo la qabtay waan la socdaa iyo sida uu xaalku yahay. In isbeddel dhacay oo isbeddelkiina siyaabo badan looga faa'iidaystay, xorriyatul qowlkuba ha ugu badnaado oo ugu muhiimsanaaye, waan la socdaa. Waxaana leeyahay Ilaahaygi keenay baa ku mahadsan, intii kasii hoos qaaday iyadana wax meel gaarsiisayna way mahadsan yihiin. Intaa markaan kasoo gudbo, shalayta caqabad yarada meesha ka dhacday oon rabo inaan uga faa'iidaysto meeshan. Waxay ahayd waxaan anigu sii ogaa, laakiin aan dhayalsaday oon islahaa maadaama aad muddo ka maqnayd eega waxaan u malayn dhici mayso. Warqad yar oo hay'adda kahor migrationku ii qoreen baa jirtay oo 2013-kii aan mar la soo celiyey aan ku maray, laakiin tii baa luntay. 8 sano maanan islahayn markaad soo noqotay hadda warqadii yareyd baa loo baahan doonaa, laakiin magacu weli meesha uu iska yaallay. Marka nin walbana isbedelku markuu dhacay intii hortaallay ee dhib ahayd unbuu nin walba is yidhi iska hor qaaday. Tii aniga gaarkii ahayd ciidamay raadinayda way sugaysay un. Marka anigu bay tahay inaan hadda iska hor qaado haddii la yidhaahdo, anigoo meeshii warqadda ka timid ku celin doona. Marka shalay dhibkaasu ahaa, cid gaar oo aan ku eedanaya ma jirto, waana ka beri baan leeyahay xukuumadda hadda jirta. Shalayna maynan ayagoo warqadda ay dhigin oo dhibkaa shalay dhacay ayagoo mas'uul kama ahayn. Waana uga mahad celinaya airportka anoo ku jira inay wasiiradii saaxiibada ahaa iyo madaxweynaha ugu horeeyo inay isoo waceen oo airportka dhexdiisii wax alaali waxay qaban kareen inay shalay ay isku geeyeen culayskooda. Commissionkiina loo soo diray magaalada Addis Ababa xalay ii yimid. Marka waxaan leeyahay xukuumadduna intaa way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa oon doonaya inaan la hadlo dadka social media. Dadku way kala duwan yihiin, siyaabo badan bay dad uga falceliyeen. Aniga hadalkaygu ama socodkaygu ma daara shaksi keligii. Nin waddankiis ka maqan baan ahaa, waddankaygii baan imid oon usoo noqday oon rabaa inaan bal muddaan ka maqnaa inaan soo aado. Xaq baan u lahay inaana baxo soona noqdo. Wixii caqabada ay haysatay ee bareebadana haddii inaan xaliyo ciddii la xallin karto in layla xaliyo baa muhiima. Tii hore tagtay dhibkeedii iyo waxeedii aniga ha ay dhibaatayso, laakiin muhiimadaydu maaha inaan dad taageersan oo taas inaan ayaga durhayo. Hadday taageersan yihiin iyaga u taallaa, laakiin aniga wixii dhibay ee sheegay shalay dee ay weydeen. Qofku markuu dhib gaaro kor looma hadli karin oo maydan ayaga naftigooda way ogaayeen. Haddii aanu shalay waan qarsanay oo laakiin waan ku maraynay tallaabadaasi baan u maraynay, laakiin eega heer waxaa la gaaray la hadlo la yidhaahdo dhibaatada meesha weli ii taalla. Marka xorriyatul qowlka imaaday in afka la isqabta maaha. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha noqotay, fanaankan oo qaada dhaantooyin kala duwan ayaa la filayaa inuu muddooyinkan soo socda uu joogi doono dowladdeegaanka Soomaalida, soona bandhigi doono dhaantooyinkiisii uu caanka ku ahaa. Muxuudiin Aadan Maxamed, Muxuudiin Xarago, RTN TV, bartamaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.